Ayaa waxaa nagu yimi xogo yaroo hoosu dhaca.
Xaaladda guud ee dhaqaale ee dalka.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire ayaa kulan la qaatay guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland, waxaana markii kulankaasi uu soo dhammaaday warbaahinta u sheegay in dhaqaalihii dalka uu hoos u dhac ku yimi, kaas oo ay sababeen dagaalka ka socda bariga Somaliland iyo gubashada suuq ganacsiyeedkii Wajaale. Waxaana ugu horrayntii kulankaasi waxyaabihii lagaga wada hadlay ka warbixiyey guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland, Cabdikariin Cagaweyne.
Sidii runtii waxaan saaka halkan kulan ku yeeshay wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo guddida dhaqaalaha maaliyadda iyo ganacsiga. Kulankaas wuxuu daaraa wada shaqayntii joogtada ahayd ee ka dhexaysay wasaaradda iyo guddida. Waxaa runtii wasiirka ay saaka guddida ugu yeedhay ama ay iska wareysteen xaaladda guud ee dhaqaale ee dalka iyo wada shaqayntii iyo arrimaha dhaqaale ay ka wada shaqeeyaan ee miisaaniyadaha soo socda iyo miisaaniyaddii horeba. Warbixin waafi runtiina siiyaan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasaaradda maaliyadda dadaalkaa dheerdheeriga ay ku jirto iyo warbixinta runtii joogtada ay jeera guddida dhaqaalaha ay siiso. Warbixintuna saaka waxay daarareed kulamadii caadiga ahaa ee ka dhexan jiray guddida iyo wasaaradda. Aad iyo aad u mahadsantihi.
Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ugu dambayntii ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire.
Guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada iyadoo gudanaysa xilkeeda ayaa waxaa inaanu isugu nimaado kulan iswaraysi. Kulankaa iswaraysi si wanaagsan noogu dhacay, nuxurkiisuna waxaa inaan iska waraysanno xaaladda dhaqaale, waxaana iska weydiino arrimaha miisaaniyadda 2024-ka. Marka waanu u xog warranay runtii, si fiicanna arrinkaas wuu noogu dhacay. Haddaan wax yar ka yara idhaahdo xagga dhaqaalaha, dhaqaalaha Somaliland laba tiir wuu ku dhisan yahay. Tiirna waa tiirka xoolaha, tiirna waa tiirka ganacsiga. Tiirka xooluhu aad buu wanaagsanaa sanadkan 2023-ka. Alxamdulilahi, xoolaheennu roob badanna wuu inoo daay gugii, xooluhuna way noo caafimaad qabaan, xoolo badanna waynaga dhoofeen. Laakiin tiirka ganacsiga ayaa hakad uu ku yimi, oo ganacsigani wuxuu aad iyo aad ugu xidhnaa ganacsiga Wajaale mari jiray. Ganacsigaasoo iminka runtii hakad uu ku yimi, waxay noo soo raacay kii bariga laftigiisa. Marka xagga ganacsiga runtii arrimo inaga baxsan aawadood ayaa waxay nagu yimi xoogo yaroo hoosu dhaca. Xagga miisaaniyadda weli waa lagu guda jiraa, lama dhammaynin, laakiin waxaan isla garannay xagga arrimaha maase inoogu mudan, waxyaabaa inoogu mudan insha Allah sanadkana inoo mudnaan, sanadka soo inoo mudnaan doona waxaa ka mid a difaaca qaranka ka mid noqon doona. Ida lafteeda dee doorashana waynu diyaargaroobeynaa sanadka soo socda, isaga laftigiisa dee mudnaantiisa ayuu leeyahay. Waxay noo soo raacay wixii kale la xidhiidha adeegyada bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.